Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kormeer ku tegey xarunta wasaaradda maaliyadda iyo sida oo kale saldhigga booliska ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdilaahi Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi noo dhammaystiraya.
Kormeerkan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ku tegey xarunta wasaaradda maaliyadda iyo taliska booliska degmada Xamarweyne ayaa mid ugu kuurgelaya howlaha shaqee halkaasi ka socdo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xarunta wasaaradda maaliyadda kula kulmay wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, ahna kusimaha wasiirka, xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxa uuna kala hadlay dardargelinta shaqooyinka hortabinta leh ee wasaaradda, gaar ahaan halbeegga wasaaradda ay ku leedahay tubta qaranka. Saldhigga booliska degmada Xamarweyne ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre sidoo kale kormeer ku tegey, waxa uuna warbixin amniga degmadaasi ka dhegaystay taliyaha saldhigga, isagoona ku bogaadiyey howlaha shaqo ee boolisku ay u hayaan bulshada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ugu dambeyntii booqasho ku tegey suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxa uuna qaar ka mida ganacsatada iyo dadkii usoo tukaamaysi tegey ka dhegaystay xaaladaha ganacsi iyo amniga suuqaasi. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.